Hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe kusoo gabagaboobay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta Puntland oo ay ka soo qayb galeen marti badan oo ka kala timid daafaha caalamka, maalgeliyayaalna ah. Haddaba waxaa garab taagan oo aan waraysi la yeeshay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uga soo socdaalay magaalada Jigjiga Garowe si uu uga qayb galo shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, mudane Cabdiraxmaan. Soo dhowow guddoomiye, bal dareenka ay kuu muujinayso maanta inaad qayb ka ahayd martidii timi ee ka soo qayb gashay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yani runtii sharaf weyn bay ahayd inaan imaado Puntland. Maaha markii horeysa in imid, marar badan oo horena waan imid. Runtii wuxuu ahaa kulan aad u macaan oo lagu gorfeeyey waxyaalo fara badan, lagu saarayey diiradda xidhiirka dhex mari karaya ama ka dhexeeya haddaba Puntland iyo Ethiopia. Isbeddelka ka dhacay Ethiopia wuxuu keenay in dowladdu ay raadiso in ay hesho waxa la yidhahdo economical integration la sameeyo oo dhammaanba deegaamada Soomaalidu ay dhex falgeli lahayeen Ethiopia, taasoo ay ka mid tahay in dekedaha faraha badan ee xadka la leh Soomaaliya dhammaantoodba sidii loo isticmaali lahaa laga shaqeeyo. Runtii farxad weyn bay noo ahayd, sharaf weyn way ahayd inaan kasoo qayb galo.
Gudoomiye, mar haddii rugtii ganacsiga deegaanka Soomaalida Itoobiya aad matalaysay, haddaan su-aal kooban kaa weydiiyo, waxaa qayb weyn ka ahayd shirweynaha kaabayaasha dhaqaale iyo maalgashiga Puntland kambaniga Wadaagsan oo ah kambaniga maamula dekedda iskeeda ay Soomaalidu u dhisatay Garacad. Ganacsatada deegaanka Soomaalidu qayb ma ka noqonaysaa horumarinta dekedda Garacad, se wax ma kala soo degaysaa?
Ha, runtii waxyaalaha 3dii sano u dambeeyey baan aad uga shaqeynaya waxay ka mid ahayd dekeddan Garacad inay noqoto deked shaqaysa, deked ay isticmaalaan qaybo fara badan oo ka mid ihii deegaanku. Saad la socoto, deegaanka waxaa aad hadda loo isticmaalaa dekedda Jabuuti oo dhinacyada ilaa iyo Addis Ababa supply garaysa, sidoo kale dekeddan Berbera oo iyada laftigeedu supply garaysa Jijiga ilaa iyo Dirraba ilaa iyo dhulka dheer qaadaysa. Tanna waxaan ugu talagalnay ay tahay in gobollada ku aadan ay iyaduna supply garayso. Sidoo kale dekedda Lamu ee Kenya ku taala ee Mombasa inay supply garayso dhanka kale, gobollada kale ku habboon. Marka meel walbaba dekeda ku toosan sidii u supply lahayd in options fara badan la helo, dekado badanna la helo. Marka Garacad runtii waxay noqotay mid aad uga dhow dhammaanba gobollada meelaha kale marka loo eego gobollada qaarkood, taasaana keenaysa in Garacad ay noqon doonto deked runtii wax ku weyn ka bedesha isu socodkii alaabaha ee dowladda deegaanka iyo Ethiopia, Puntland iyo Ethiopia guud ahaan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka loo eego shirweynaha maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, waxaad bedelaysay dowlad deegaankii Soomaalida oo dhan. Marka aad eegto waxyaabaha ka soo baxay shirweynahan, ma kula tahay in ganacsato waaweyn iyo kambaniyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maalgashi bay ku samaynayaan deegaanada Puntland ka kooban tahay?
Ha, hadda waxaan nala socday financial institutionadii deegaanka nala socotay. Shabeelle nala socday bank oo ah bankigii ugu horeeyay Soomaaliyeed ay iska leedahay Ethiopia ka diiwaan gashan ama laga diiwaan geliyey. Waxaa nala socday institutionka Race Microfinance baa iyaguna nala socday, ganacsadayaal kalena way nala socdeen. Runtii khibrad weyn bay noo noqotay in ay kulmaan ganacsatooyinkii kale ee maaragtay dekeda Garacad ha noqoto, Tawfiiq ha noqoto, bangiyada kale ee ka jira institutionada ha noqoto, Amal ha noqoto, kulamay wada yeesheen. Yani khibrad kala wadaagna way yeesheen. Labada dhinac in maalgashi lagu sameeyo, xaggana maalgashi lagu sameeyo, annaguna aan xagga maalgashi ku sameyno, shirkado wada shaqeeya la sameeyo, guddiyo wada shaqeeya ka shaqeeya sidai isu dhexgeli lahayeen la sameeyo. Inta waan isla qaadanay runtii, waana wax weyn baan iska bedelayaa sanadaha soo socda rajeynayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, Moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.